Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Wararkayga waxaa ka mid ah maxaa ka soo kordhay dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay deegaanada Galmadoobe iyo sidoo kale Jidhi. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga helnaa xaaladda hadda sida ay tahay iyo sidoo kale muuqaalo cusub oo baraha bulshada qabsaday, kaas oo ku saabsan dagaalka hadda sida tooska ah deegaanka ama deegaanadaas uga soconaya. Wararkayga sidoo kale waxaa ku jira dowladda dalka Sacuudiga oo qorsheynaysa iskuday dil iyo sidoo kale sirdoonka dalkaasi oo durbo bilaabay dhaqdhaqaaqyo gudaha deegaanada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa markabka Gurji ee dalka Turkiga oo si rasmiya maanta uga soo shiraaca dalkaas, isagoo kusoo wajahan biyaha Soomaaliya. Waan lala wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, sidoo kale waqtiga rasmiga ee la qodi doono shidaalka Soomaaliya iyo sidoo kale goobaha la cayimay ee la qorsheynayo in meelahaasi laga qodo. Sida ay silamid waxaad daawan doontaan shirar xasaasi ah oo Muqdisho ay ku leeyihiin madaxda mucaaradka oo looga arrinsanayo isbeddel dowladeed iyo sidoo kale xukuumad midaan ka duwan in la dhiso. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa saaxiibada qiimaha badan wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir oo bartay subscribe inoo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Mahadsanidii saaxiibada qiimaha badan. Haddii aynu ku bilowno, muuqaalo hor leh ayaa laga helayaa deegaanadii lagu dagaalamay ee Galmadoobe iyo sidoo kale deegaanka Jidhi, halkaas oo ka dhacay dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya beelaha walaalaha ee Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise. Meesha lagu dagaalamayo, sida muuqaalka aad ka arki kartaanba, waa dhul bannaan oo buuro iyo sidoo kale geedo gaagaaban keliya isugu jira, taas oo sahlaysa in dadku iyagu ay xaalad halisa geli karaan, gaar ahaan dadka dagaalamaya. Muuqaaladan hadda soo baxay ee lasoo duubaya waa mid ka mid a dadka iyagu ku sugan furmaha hore ee dagaalka ee goobaha lagu dagaalamay oo kale ah Galmadoobe iyo sidoo kale deegaanka kale ee Jidhi, halkaas oo weli dagaaladu ay ka soconayaan. Rasaas goosgoos iyo sidoo kale mid culus ayaa mararka qaarkood laga maqlayaa goobaha lagu dagaalamayo oo ah halkaana aad u jeedaan oo ah barxadda ama goobta sida rasmiga dagaalka uga socdo. Xaaladda marba marka ka dambeysa way sii adkaanaysaa, iyadoo maleeshiyaadka ama ciidamada madaniga ee dagaalamaya iyagu ay helayaan gurub. Laakiin su-aalaha la isweydiinayaa hubka la isticmaalayo oo ah mid aada u xoogan iyo sidoo kale halka laga keenay qoryaha culculus ayaa la isku adeegsanayaa, iyadoo aan la ogeyn halka sida rasmiga ah qoryahaasi ay kaga soo galeen goobaha lagu dagaalamayo. Ciidamada qaarkood ama maleeshiyaadka qaarkood ee madaniga ee iyagu weerartamaya ayaa kasoo baxay, sida muuqaalka laga dheehan karayo codadka ku dhex jiraba, meel 5 kilomitr, 15 kilomitr u jirta goobaha sida rasmiga hadda loogu dagaalamay. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno bal marka hore muuqaalka dagaalka hadda sida uu dhacay iyo xaaladda guud ee goobaha lagu dagaalamayo.
War way socotaa, way isku bilaabeene. Waa kala dhex gelaynaa, waa kala dhex gelaynaa, waa isku madheene. 15 kilomitir maynaan lugeynayn imika, may ka badnayd ma maaha? Imse kilomitir may soo lugeynayn buuralayda? Yaxyaw, yaxyaw, ar yaxyaw, waxaana isku ridayaa waa nooc made. Raggani qoryaha culculus hagay ka keeneen? Bal waxaa ka dhacaya day ku tagt. Allow kala qabooji. Furilaa tumaya, furilaa tumaya. May muuqdaan? Inagu dhaadhiciya haddaba, inagu dhaadhiciya.
Waad aragteen, waadna daawateen muuqaalka oo ah mid hadda baraha bulshada ee gaar ahaan ciidamadii dagaalamayay iyagu ay soo faafiyeen, waana tusaale cad oo muujinaya in dagaalka weli xal rasmi aan laga gaarin, islamarkaana aanu qaboobin. Waxaan idinla wadaagnay maantadii hore dagaalka dhacay iyo sidoo kale xaaladdu sida ay tahay, balse mar kale ayuu dagaalka qarxay, gaar ahaan goobihii lagu dagaalamay. Lama xaqiijin karo khasaaraha dhimashada iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalka, walow lagu dagaalamayo meel bannaana sida aad arki kartaan oo ay ku wada sugan yihiin ciidamada. Waxa ay ku gambanayaan ciidamada madaniga ee labada dhinac dagaalamaya togaga godadka iyo sidoo kale meelaha ay isleeyihiin gabaadka ayaad kaga dhigan kartaan, taas oo sii xoojinaysa inay adkaato qofka meesha uu galo inuu ka baxo. Ciidamada ayaa iyagu hadba goobta ay ku sugan yihiin xabadda sida kaga soo ridaya, kuwaas oo qaarkood ay leeyihiin haddii ay naga fogaadeen maan dhaqaaqno, sida muuqaalka aad ku daawateenba, oo dagaa aan tagno goobaha ay ku sugan yihiin. Waxaa jira cabsidii ugu xooganayd iyo sidoo kale in xaaladdu ay kasii dari karto, gaar ahaan deegaanada lagu dagaalamay.
Ee gobolka Salal, iyadoo xaaladda marka dambeysa lasoo warinayo inay kasii dari karto. Khasaaraha sida hore aan idinkula wadaagnay ma la xaqiijin karo. Maamulka Somaliland weli dhaqdhaqaaqay, sidoo kale tallaabo ku aadan arrimaha ma uusan qaadin. Deegaanada lagu dagaalamay ee Galmadoobe iyo sidoo kale deegaanka kale ee Jidhi ayaa lasoo warinayaa in hadda mar kale ay soo gaareen gurmadadii ugu xooganaa, iyadoo arrintan ay ka dambeysay kadib markii labada dhinac, beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise, odayaal ka mid a iyagu si cad ay u diideen in nabadda ay qaataan oo ay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka labada dhinac u dhexeeya. Beelaha walaalaha sidoo kale ee Samaroon iyo sidoo kale Godobiirsi aan raahde iyo sidoo kale beesha Ciise ayaa iyagu muddooyinkii dambe ku dagaalamaya ama dhowrkii bilood u dambeysay gobolka Salal, iyadoo gacan ku haynta meelahaasina iyagu midba midka kale uu doonayo inuu kala wareego. Samaroon iyadu Salal ayay sheeganaysaa, sida ay si lamida beesha kale ee Ciise iyaduna waa ay sheeganaysaa. Ma jirto cid si rasmi ah ugu kala garqaaday labada beel ee walaalaha ee weli dagaalamaya. Goobaha ay ku dagaalamayaanna waxaad u jeedaan inay yihiin meel bannaan oo xitaa geed cagaaran aanu ku oolin. Xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka ayaa sababtay iyo sidoo kale kulaylka in guud ahaanba geedihii cagaarnaa meesha ay ka baxaan. Hadda dhulka lagu dagaalamayo waa dhul isaguba qoraxda iyo kulaylka dadka ku nool aanay u adkeysan karin. Sidaa oo ay tahayna weli waxaa soconaya dagaalka labada beel. Xitaa dadku waxaysan isweydiin haddii beel ka mid xitaa ay qabsato gobolka Salal faa'iidada ay keeni karto, maadaama dhulka aanu ahayn dhul dooga oo cagaara oo xoolaha xitaa ay ku noolaan karaan. Waana xaalad kale oo halisa oo ay wajahayaan dadka abaartu ay saameysay ee ku nool gobolada Somaliland. Dhowaan waxaa jirta in gurmado kala duwan oo dhinaca maamulka Somaliland uu sameeyey ee ku aadan in dadka gobolada Awdal, Salal, sidoo kale gobolada kale Togdheer iyagu si degdega lagula gaaro, kuwaas oo xaaladooda abaareed ay kasii dari karto daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana beelihii waxay isla dhacayaan xabad, taas oo kaga sii dartay in dad badan oo deegaanadaasi ku nool iyagu ay barakacaan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland intuba waxay sheegeen in dagaalka degdeg lagu joojiyo, walow guud ahaanba labada beel ee walaalaha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise iyagu dhagaa ay ka furaysteen in ay maqlaan baaqyada iyo sidoo kale wacyigelinada kala duwan ee kasoo yeeraya culamaa udiinka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku aadan in dagaalka la joojiyo. Waxa ay ka doorbideen labada dhinacba ee odayaasha ee nabadda diiday in iyagu dagaalka uu sii socdo oo aan la ogeyn labada dhinacba waxa ay ka faa'iidi kareen. Dhimashada way sii kordhaysaa, dhaawacu sidaa si lamida, barakacana sidoo kale waa uu sii kordhayaa. Mana jirto sabab ilaa iyo hadda ee lagu guuleystay ama la dhihi karo cid gooniya ayaa guuleysatay, maadaama aysan dhici karin qabiil qabiil kale inuu ka guuleysto. Kaliya waxaa badanaya khasaaraha dhimashada iyo sidoo kale midka dhaawacay, sidoo kale barakaca dadka danta yar ee masaakiinta. Goobaha hadda lagu dagaalamay durbo dadkii ka agdhawaa waa ay ka barakaceen oo nafteeda ayaa la baxsadeen. Xaaladda ma sahlana oo marba marka ka dambeysa dagaalka ayaa sii xoogeysanaya, rasaasta noocyadooda kala duwan ayaa laisku adeegsanaya. Wixii kusoo kordha dagaalka weli soconaya wararkayga ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Markaana haddii aanu fiirino warar horudhaca oo la helayo ayaa sheegaya in dowladda dalka Sacuudi Carabiya durbe ay bilowday in sirdoonkeeda ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Somaliland. Durbe waxaa la bilaabay in deegaano ka mid a lagu faafiyo ciidamo sirdoon oo iyadu ay soo dirsatay ee dalka Sacuudiga, kuwaas aanu ahayn Sacuudiyaanka dhaladka, balse dad kale oo gaar ah iyagu ay soo adeegsatay. Ujeedka ugu weynna waxay tahay sidii guud ahaanba loo khaarijin lahaa ama loo qaban lahaaba madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in laba askari oo afka u xiran iyagu garbaha ay ka hayaan Cabdiraxmaan Ciro, oo ujeedada uu yahay in ama la dilo Cabdiraxmaan Ciro ama gacanta lagu soo dhigo. Xogahan ayaa laga helay sirdoonka dalka Turkiga oo si cad u sheegay in guud ahaanba la damacsan yahay in Cabdiraxmaan Ciro isagu guud ahaanba la khaarijin doono. Hadda madaxtooyada deegaanada Somaliland ama madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciro isagu uu ka arrimiyo waxaa ka bilowday durbo cabsi aada u xogan iyo sidoo kale kala shaki. Ciidamadii ilaalada gaarka u ahaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa durbo qaarkood la bedelay, halka kuwo kalena uu ka dhigtay beeshiisa sida gaarka isaga ama jufadiisa hoose. Cabsi xogan ayaa soo wajahday, waxauna indhaha ku hayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale saaxiibadiisa halka sida rasmiga weerarka uu kaga imaan karo. Hadda waxaa lasoo warinayaa in madaxtooyada Somaliland kala shaki iyo sidoo kale cabsi xoogan ay timid, iyadoo wasiirada qaarkood xitaa aan loo ogolayn halka sida rasmiga ah ama xafiiska ugu yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladda Somaliland hadda waxay gashay jawi kale, iyadoo Somaliland ay hadda cagaha la gashay in xiisad kale oo dagaal, iyadoo kaliya ujeedada ugu weyn waxay tahay in la ogaado ama sirdoonku ay ogaadaan goobta rasmiga ee Cabdiraxmaan Ciro uu sida tooska u joogo ama uu seexdo, taas oo ay rabaan in sirdoonka iyagu halkaasi ay dhigaan qalab lagu ogaan karo dhaqdhaqaaqiisa, taas oo la rabo marka ugu dambeysa in Cabdiraxmaan Ciro guud ahaanba cirka laga duqeeyo. Sacuudi Carabiya waxay dagaal xoogan kula jirtaa Imaaraadka Carabta oo ay kula dagaashay Dowladda dalka Mas aan raahde ee Yemen, taas oo markii ugu dambeysaba loogu guuleystay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale kooxihii mucaaradka iyagoo abaabulayeen. Sacuudiga oo hadda awood badan leh ayaa guud ahaanba waxa uu diidan yahay maamulka Israa'iil inay isku soo faafiso dhulka Somaliland, iyadoo hadda ay degan tahay ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa Sacuudi Carabiya waxay sheegtay haddii ay isku daydo in cawaaqib xoog ay kala kulmi doonto. Somaliland oo arrinka ka madax adagtay ayaa hadda waxa ay wajahaysaa xaaladii ugu adkayd, iyadoo madaxda maamulkaasina iyagu la qorsheynayo in la khaarijiyo. Wixii kusoo kordhaa, saaxiibada qiimaha badan, wararka ayaad ku daawan doontaan. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Hadda magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shir xasaasi ah oo ay wada leeyihiin madaxda mucaaradka, ugu horeeyo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Waxaa looga tashanayaa xaaladda guud ee dalka, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo si guud ay u diiday xildhibaanada mucaaradka in Villa Soomaaliya ay galaan, isla markaana ay ka qayb galaan shirarka kala duwan ay leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaas oo la doonayo in lagu dhamaystiro dastuurka. Madaxweyne Xasan oo dalka ka maqan ayaa waxa uu maaweelinayaa saaxiibada mucaaradka. Mar waxa uu tegayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mar Mahad Salaad ayaa loo dirayaa, marna xubnaha kale ee golaha wasiirada. Ujeedadu waxay tahay in la maaweeliyo oo marka ugu dambeysa iyagu ay quus ka qaataan, isla markaana shirka ay iskaga tagaan. Shirkan hadda soconaya ayaa guud ahaanba la qorsheynayaa in go'aano waaweyn oo cad mucaaradka ay kasoo saaraan oo ku aadan shirka, waqtiga la qabanayo, sidoo kale goobta lagu qabanayo. Wixii kusoo kordhana shirka hadda soconaya wararkeeda ka daawan doontaan, saaxiibayaal.